Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ayaa war ka soo saaray doorashooyinka federaalka, tan Hirshabeelle iyo kuraasta gobolada Waqooyi. Sida warkan inoogu hayo wariyaheena Saleebaan Raagi.
Shir jireed oo Muqdisho ku qabtay gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayuu shirkiis jireed kaga hadlay laba qodob oo la xiriiray doorashooyinka federaalka iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa si qoto dheer uga hadlay hanaanka doorashooyinka, rajadooda xisbiyada ee doorasho asxaab ku dhisan, waxaana uu soo hadal qaaday nidaamka iminkan isla qaatay ee doorashooyinka iyo doorka isbahaysiga asxaabta ee doorashooyinka. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa marka hore waxa uu bogaadiyey dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona ka hadlay qaabka iminka howlahaasi doorashooyinka Hirshabelle loo wajahayo.
Waxaan balaynayaa anuu ka hadlaya magaca axsaabta broseskii soo bilowday Hirshabeelle oo gebageba maraya maanta oo maraya in guddoomiye baarlamaan doortaan. Waa uga hambaleynayaa marka hore. Marka xiga waxaan uga mahad celinayaa sidii tabashooyinka hore jiri jira dowladda wax faragelisay inaanay ka dhicin oo dowladdu aanay faragelin ku yeelan doorashada Hirshabeelle, siday isaga dhowrtay dadka deegaanku waxa ay rabaan iyo cod ay rabaan inay soo doortaan. Dhinacaasna dowladda waa uga mahad celinayaa siday isaga xakameysay arrintaas inay ku lug yeelato oo ay u daysay duubabka dhaqanka iyo dadka deegaanku cod ay rabaan inay soo xushaan.
Shirkiisa jareed ayuu kusoo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka federaalka, kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi, muranka iminka hareeya doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee doorashadooda ka dhaceyso magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta kale ee faragelinta ku haysa ama ka dhigatay shaqo siyaasadeedna, hadda tiiniyaaba dayacana ba horta gobollada idinku aa matalayseen u hadla oo ka doonta cod, haddii khalad ka jirana ayada ka hadla, laakiin ma mudna xildhibaanada waqooyi ka yimid in sida yeelayaan ama dadka deegaanadaas ka yimid sida yeelayaan iyo sida loo dooranayo iyo in maalin kasta qolyo aan shaqo ku lahayn oo ay farageliyaan. Sidoo kale waxaa jiray isaguna nin oday aho odayaasha magaalada degan ka mid a oo iyaan dhoweed laguma dooro kara yiri Xamar, xildhibaanada waqooyi ka yimid Xamar laguma dooro karo. Waxay la tahay waa iska ra'yigiisa, hadda mas-uuliyadda hadda gaar ah isagu ku hadlayo wax ku diidayo ma jirin, ama mid qabiil ama mid mas-uuliyadeed. Xildhibaanada waqooyi ka yimid iyo dadka deegaanada waqooyi ka yimidba ama jiraba waan uga hambaleynayaa markii horeba inay ahaayeen dadka calankan keenay, midnimada ayagu keenay. Waxaan si gaara uga hambaleynayaa kuwa markii kala go' la sheegay ayagu ku adkeystay inaan waddanku kala go-in, ilaa iyo Carte intii dowladda soo dhisayay u eedoobay dowladnimada Soomaaliya. Waan uga cudur daarayaa haddii ay la kulmeen 30kaas sano ee ay ayagu wax ka difaacayeen calanka buluugga, ee ay wax ka difaacayeen qarannimada, dhibaatooyin kastoo kusoo gaaray ama hadal xun ama dee wax kaloo loo baahnayn oo ku gaaray, waa uga cudur daarayaa anuu ku hadlaya magaca xisbiyada.
Dib u dhaca ku yimid fulinta jadwalkii doorashada ayuu sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana uu sheegay in iminka ay jiraanba dibdhacyo, hase ahaatee ay noqon karaan arrimo farsamo.
Waxaan is leeyahay jadwalka inta dib u dhacday waa un guddigii in lagu dhawaaqay, hadda ergadii xilligii loo asteeyey iyo xilligii sanatarada loo asteeyey weli lama gaarin. Waxayna la tahay wax kale ma jiraan oo dee in lagu soo saaro hal listi, maadaama maamul goboleeda la sugayay oo qaar badan ay dib usoo dhacaan iyagu. Waxaan inta aan ka maqlayno dowladda aan ka sheegi karnaa, anigu dowladda uma hadla kamana tirsan, laakiin dowladdu waxay u sheegtay November early inay guddigii isku dhan soo saari doonto. Hadda waxna waa technical, waxna waa principal oo waa mabda. Mar haddii mabda'iyan laisla qaatay in doorasha dhacdo 2020 21, inay 5 cisho hor u dhacdo, in 5 cisho hor u marto, waa de hala dadaalaan ka wadnaaye. Waxaan aaminsanahay doorashada xilligeeda inay ku dhici doonto, bil ha ka dib ha uga dhacdo ama laba ha uga dhacdo, wax mushkilaa kuma jiraan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.